رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Baabu wadci alyadayni fi الsalaa. Marka salaada lagu jiro gacmaha halka la dhigayo. Marka waxaynu ku jirnay sifatu salaa, salaaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muuqaalkii ay lahayd. Wuxuu isulkaa raacinayaa arkaantii iyo sunnayaashii labadaba. Can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaala: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, waa asxaabtii rasuulka, yu'maruuna, waxaa la farayey, an yadaca arajulu, ninku inuu dhigo ama qofkuba, alyada alyumna, gacanta midig inuu saaro, calaa diraacihi, dhudhunkiisa, alyusraa, bidix, fi salaati, marka salaada lagu jiro. Qaala Abu Xaazim waxau yidhi oo ka sii warinaya Sahal: laa aclamuhu, uma arko, uma ogi Sahal, ilaa yanmii, inuu rafcinayo ama gudbinayo, daalika, xadiidkan un baan u arkaa, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid marfuuca inuu ii sheegun baan u qaatay buuli, oo aanu isaga ku koobnayn hadalkani. Marka waa xadiid nebi. Marka asxaabtii nebiga waxaa la fari jiray, bimacnaa rasuulku wuxuu fari jiray sala allahu calayhi wasalam, inay markay tukanayaan midigta sarraysiiyaan oo bidixda ay dul saaraan dhudhunkeeda halkaa laabta, oo markaa ay sarrayso gacanta midigtu, ama ha la qabto ama ha la duldhigo, labaduba way soo arooreen. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu hor taaganna ayaynu uga edebsanaynaa, waana sunnayaashii weeye. Baabu maa yaquulu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'a. Qofka tukanayaa waxa uu akhriyayaa laguu sheegi marka uu Allaahu akbar yidhaahu salaada xidho ee aanu bilaabin qiradii Qur'aanka, faatixadii. Waa ducada loo yaqaano ducaau listiftaax, ducada salaada lagu furfurto, iyana sunnayaashiya. Can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaskutu, wuu aamusi jiray, bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'a, markuu Allahu akbar yidhaa iyo akhrinta faatixada inta u dhaxaysa, iskaatatan, aamus buu aamusayay. Qaala wuxuu idhi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu Abi Hurayra yidhi, hunayatan, in yar, qaliilan min azamaan, in yar buu aamusi jiray. Faqultu, nebiga waxaan ku idhi: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday labadaba Allaha kugu furta ee, iskaatuka, aamuskaagan, bayna altakbiiri waalqiraa'a, labadaa dhexdooda aada aamusan tahay, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa, akhridaa? Markaanad faatixada salaaddii xidhateedan faatixadii weli gaadhin waad yara aamustaa, maxaad akhridaa? Marka halkaa waxaad ka arkaysaa asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam diintu siday ahayd bay u fahmeenoo nebigay raad gurayeen, oo waxay ku qanceen inuu Ilaahay ku addoonsaday raacitaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ku-dayashadiisa. Qaala wuxuu uhi: aquulu, waxaan leeyahay ducooyinkii, siiqooyinkii ay lahaayeen ama hababkii loogu dhawaaqayay loo akhriyayay ducadan istiftaax oo dhowr duco ah qaar ka mid aynu arkin. Waxaan leeyahay: aquulu: allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, Ilaahay aniga iyo gafafkaygana kala foge, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac sidaad u kala fogaysay. Allaahuma naqinii min alkhataaya, Ilaahay ow gafafka iga nadiifi, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, marada cad sida wasakhda looga nadiifiyo. Allaahuma qsil khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbarad. Waxaan leeyahay, Ilaahay gafafkayga waxaad ku maydhaa, waa kulayl dembiguye, dembigu waa kulayl iyo kadeed karaya eh ayay ka dhigantay, biyo iyo baraf iyo qabow.
Biyo iyo baraf iyo qabow. Dembigii waxaa waa balaayadaa karayso, waxaa wax ka yari qaboojin maaye, Ilaahayow biyo iyo qabow oo dhan igaga shub. Marka ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka istiftaaxa Allahu akbarta kadib. Can ibni Cumara qaala: baynamaa naxnu nusallii maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar waxau ihi wakhti wakhtiyada ka mid ah annagoo nebiga la tukanayna, id qaala rajulu min alqowm, nin ka mida qoladii tukanaysa asxaabta unbaa wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Intaasuu akhriya. Ilaahay baa weyn weynaan, mahadna isagaa le badan, xumaanna isagaa ka hufan gelinka hore iyo gelinka dambeba. Macnaha dikrigu waa intaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yihi markii salaadii laga baxay: Man ilqaa'ilu kalimata kada wa kada? Kumaa ku dhawaaqay ereygaa iyo ereyga? Waa inta hore aynu soo marnay. Faqaala rajulu min alqowm, nin asxaabtii tukanaysa ka mida baa yidhi: Ana yaa rasuula Allah, anigu haa ka akhriyay. Qaala markaa rasuulku waxau ihi, uu ku hambaliyeeyo: Cajibtu lahaa, kelmaddan waan la yaabay. Futixat lahaa abwaabu samaa, waxaa iyada daraaddeed loo ballaqay samada albaabadeedii. Camalka saalixa ah xagga saraa loo aqbalaa oo uu fuulaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Camalka saalixa Ilaahay baa xagga sare u rafciya, waa la aqbalay. Kelmad Ilaahay oo aada u jeclaaday, albaabada samadana loo furay weeye. Mar hadduu nebigu sidaa u ammaanay asxaabiganna uu ku hambaliyeeyey, macnaheedu waxa weeyaan in lagu darayo liiska ducooyinka istiftaax. Can Cabdata ana Cumara bna Alkhaaabi kaana yajhar, Cumar bnu Khadaab wuxuu kor u qaadi jiray bi haaulaa'i alkalimaat, kelmadahana ayuu dadka maqashiin jiray. Yaquulu, wuxuu leeyahy: Subxaanaka allaahuma wabixamdik, tabaaraka smuka watacaala jadduk, walaa ilaaha hayruk. Intaasuu akhriyaya. Ilaahu adigaa xumaan ka hufan, mahaddaadana ku daray, magacaaga wanaag batoo xumaan ka hufan, waad wanaaggaaguna wuu sarreeyaa, ilaah xaq lagu caabudaana waa adiga un. Marka lahu xukmu rafci bay yidhahdaan kanoo kale muxadisiintu, waa wax aanu iska samaysan karine ay u muuqato inuu nebiga ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkii istiftaaxaynu ku jirnaa ee sunnaha ahaa marka salaada la galo, qofkuna mid ka mida hadduu qaato way ku filanta. Can Caliy bni Abi Taalibin can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku waxau uhi idaa qaama ila asalaati, annahu kaana, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaati, markuu salaada u kaco ee salaadii dee uu xidho, qaala wuxuu odhanayaa: Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifa. Wejigaygii waxaan u jeediyey Ilaahay samooyinkiiyo dhulka abuuray, aniga oo xumaan oo dhan ka soo leexanaya iyo shirki. Wamaa ana min almushrikiina, gaaladana kama midihi. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda, gowraca aan wax gowracayo, geeridayda iyo noloshayda, intaba waxa iska leh Rabbiga caalamiinta. Marka sidaas weeye, waa istislaam lilaah, addoonka Ilaahay buu isu dhiibaya subxaana wa tacaala, geeri iyo nolol. Dee qofku hadduu noolyahay, hadduu dhinto iyo hadduu cibaadaysanayo, waxaygoo dhan Ilaahay baan u jeeyey. Marka cid kaloo kusoo darmi karta arrimahayga ma jirto. Marka nusuga iyo gowracuna waa cibaado, Ilaahay unbaa keligii loola jeedi karaa subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay magacaan ahayn haddii lagu gowracana waxaas waa bakti. Laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Sidaasuu riwaayadan waa Saxiixu Muslim baa wariyey. Aayadduna maxay ahayd? Wa ana awalu lmuslimiin. Marka labadaba waa la akhriyi karaa, ana awalu lmuslimiin sida aayaddu sheegtay iyo sida dee ducadani ay sheegayso oo iminka hab ducanimo u socota, ilaa waxyaabaha ka maqan aayadda ama ka bedelan sidii ay ahayd. Marka aayadaha Qur-aanka qaarkood duco marka loo qaato, meeluhu nebigu bedelunbaa la bedeli karaya. Wa ana min almuslimiin, dee ilan qofka hadlayaa muslimiintu ka mid yihi, markuu nebigu hadlayana dee isagu awalulmuslimiin buu ahaa. Allaahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant, Ilaahw adigaa wax walba leh, ilaah xaq lagu caabudoo kale adiga hayna ma jiro. Anta rabbii wa ana cabdu, adiguna rabbigaygii baad ee abuuray, barbaarinayay ee arsaaqayay, aniguna addoonkaagii baan.
Dalamtu nafsii wactaraftu bidenbi fakfir lii dunuubii jamiica. Ilaahay naftayda waan ku gaddarooday, gefkaygana waan qirsanahay, Ilaahuw gafafkayga o dhan ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Dee dembiyaashana ma dhaafo adiga mooyaane. Dowladaha iyo dadka iyo ehelka iyo cid kaa dhaafaysaa ma jirto, dembi waa Ilaahay. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee hufan Ilaahw igu hagaaji. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Akhlaaqda wanaagsan cid kale kuguma hanuunin karto Ilaahay mooyaane. Wasrif cannii sayi'aha, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Akhlaaqda xun Ilaahw iga duw, cid akhlaaqdaa xun iga duwi kartaa ma jirta adiga mooyaane. Insaanka iyo ummaduhuba waa akhlaaq. Insaanka qofka keliya iyo ummaduhuba akhlaaq bay ku qurux badan yihin. Markaas ducadii nabigay ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam, labayka wasacdayk, labayk wasacdayk waa mulxaqaat lmuhanaa baa la idhaha culamaa luga. Xagga icraabka muhanida hele ayaa maaragtay liiskiisii gelaya. Marka tikraar baa ku jirta, meelii ficilka waajibka loo xadfi jira weeye. Labayka ajabtuka yaa Allah ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahay hooy baan ku idho, waan kugu celceliyey, diyaar baan ahoo gacmahan taago, addoonkaagii baan. Wasacdayk iscaadan laka bacda iscaad, macnaa ascidnii iscaadan bacda iscaadin. Ilaahayow liibaani sii kala dambaysa. Ascada yuscidu iscaadan sacdayka, halkaasay ku daba leedahay. Ficilku masderkaasuu ku daba leeyahayoo waxa weeyaan aan idhaahno ismigani halkaasuu ku daba leeyahay. Sacdayka, Ilaahayow sacaadadaada, garabgalkaaga, liibaantaada oo kala dambaysa isiyo mukarar. Waalkhayru kulluhu fii yadayk, khayrku siduu u dhan yahay labadaada gacmood buu ku jiraa. Waasharu laysa ilayk, sharkuna xaggaaga ma aha. Shar iyo khayrba Allaa qadara, laakiin ta'aduban min Allah, Ilaahay iyadoo laga edebsanayo, wixii wanaagsanna Alla waa loo nisbeeyaa, wixii xunna looma nisbeeyo. Laakiin shar iyo khayrba isagaa qadara. Firqadaha qadardiidkaa daliishada halkan oo idhaahda sowtan la yidhi sharba muusii qadarin. Ana bika wa ilayk, ana bika bitawfiiqik, waafajintaadaan wax ku qabsan, wa ilayka wa altaji'u ilayk, ficiladaasaa loo soo qadari iyo waxa uu ku tacalluqaya. Bika wa ilayka, bika adaan ku kaashanaya, wa ilayka adaan ku irkanaya, dee kaama maarmaya, adun baan kugu tiirsanaya. Tabaarakta wa tacaalayt, tabaarakta, Ilaahayow waad barako badanta, kahura khayruka, khayr badan baa kaa soo fula. Ama tabaarakta taqadasta yaa Allah, adigaa wax kasta oo xumaana nadiifka ah. Watacaalayta, waad saraysa. Astakfiruka wa atuubu ilayk. Waidaa rakaca qaala, wuxuu nebigu odhanayay, intaasi waa ducadii hore ee aynu ku soo arkaynay istiftaax. Waayahay. Waidaa rakaca, markuu nebigu rukuuco, qaala wuxuu leeyahy: Allaahuma laka rakactu, adaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay, khashaca laka samcii wa basarii, waxaa kuu rukuucay maqalkayga iyo araggayga, wa mukhii wa cadmii wa casabii. Khashaca laka samcii wa basarii, waxa kuu khushuucay maqalkayga iyo araggayga, wa mukhii wa cadmii casabii. Mukhuna waxa weeye dhuuxayga, cadmii lafahayga, wa casabii seedahayga, intaasoo dhan. Waidaa rafaca qaala, markuu ictidaalka gala, sarajoogga rukuucda ka dambeeya, dikrigan u akhriyaya: Allaahuma laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alard. Ilaahw mahadadaa leh, laka alxamdu, mahad baad leedahay. Mahaddu intay leegtay? Mil'a asamaawaati wa mil'a alard, samooyinka muggood iyo dhulka muggii, wa mil'a maa baynahumaa, inta ka dhaxaysa muggood, wa mil'a maa shi'ta, iyo wixii aad doonto oo min shay-ina bacdu, intaa kadib muggii, wax allo wixii aad doonto oo la buuxiyey, xamdi intaa leeg. Waidaa sajada qaala, markuu sujuudo wuxuu leeyahay: Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Adaan kuu sujuuday oo adaan ku rumeeyey oo adaan isu kaa dhiibay.
Sajada wajhii, wejigaygii wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu wa sawarah, Ilaahay abuuray ee sidan wanaagsan u sawiray, muuqaalkiisa ka dhigay, wa shaqa samcahu wa basarah, ee dilaaciyey maqalkiisa iyo araggiisa. Ilaan dad ku soo dhashaa way jiraan bilaa maqal iyo bilaa arag, yaa u jeexaya dee, halkiisuu iska fadhiyaya. Indhahan iyo dhagahan maqalkan hadduu Ilaahay jufo oo uu qadaadkoo kale ka dhigo, yaa daloolinaya? Cidnaba. Tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, Ilaahay baa xumaan ka hufan, cid wax farsamaysa ugu wanaag badnaa. Uma yakuunu min aakhiri maa yaquulu, uma yakuunu waxaa ka mid noqonaya min aakhiri maa yaquulu, ama wuxuu noqonayaa min aakhiri maa yaquulu, waxa uu ugu dambeeyo odhanaya bayna altashahudi waatasliim, markuu ataxiyaadka dhammeeyo ee aanu salaamo naqsanin, ducadan u akhriyi jiray: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa ant. Waa ducooyinka mudan inaad xafido. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu wamaa akhartu, wixii aan markaa horu mariyey iyo waxaan dib dhigay ee anigu aanan samayninba weli ama si uun dee u dambeeya, wamaa asrartu iyo wixii aan qarsay, wamaa aclantu iyo wixii aan muujistay, wamaa asraftu iyo wixii aan ku xadgudbay, wamaa shaygii anta adigu aclamu bihi minii, adiga ogti, anta almuqadimu, aduu ka wax horumariyaatay, wa anta almu'akhir, ka dibdhigaatay addoommaha horumariyo iyo dibdhac labadaba adaa haya, laa ilaaha ilaa ant. Towxiidkaasu kusoo khatimaya. Marka waa ducaa listiftaax wa ducaa alrukuuc wa ducaa sujuud wa ducaa fi tashahud intaba. Baabu marka ducooyinkaasoo dee fara badnaabuu kuusoo talkiisiiyeyoo nuxurkiibuu kaaga soo qabtay. Waxaa la doonayaa ugu talagalay sheekhu ciddii xafidi lahayd. Markay laba saddex riwaaya jiraan mid buu kuusoo qabanayaa, taasaa kugu filan, intii kalena matelaysa. Baabu qiraa'ati alfaatixati fii kulli rakca. Wuxuu baabkani u taagan yahay faatixada in lagu akhriyay ragcad kasta, ama sunno ha ahaato ama faral ha ahaato ama salaatuljanaaza ha ahaato, salaadba haddii la yidhaahdo waa in lagu akhriyaa faatixada, waa laga maarmaan ama waa waajib, arkaantii bay ku jirtaa. Can Cubaadata bni Saamit ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi umay ansixin, liman lam yaqra', qofkaan akhriyin, bifaatixati alkitaab, kitaabka qur'aanka ah suuradda bilowday ee suurat lfaatixa baa u horaysa, suurat lbaqara ka horaysa. Marka dee laadanina waa tii annaafiya liljins, jinsu salaad oo dhamma ma jiraba. Marka khilaaf baa ka jira suurat alfaatixa iyo akhrinteeda salaada. Qowlka raajixa waxa weeye iyagoo daliilka mutafaqa cuskanaya in lagama inay waajibaadkii arkaanta ka mid tahay faatixadu oo salaadii la'aanteed aanay ansaxayn. Haa, ragcaddaas ma ansaxayso, ragcaddii hadday ansixi weydana salaaddii ma ansaxayso haddaan ragcad lagu celin. Lama kala qaadin, qof walba wey, imaamka iyo ma'muumka labadaba. Waa qofkii dee salaad tukanaya, ila laa salaata buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa dheeraaday ka leedahay suuradaha kale iyo qur'aanka kale. Qur'aanka kale qofku kuu doonuu akhriyi karaa, hadduu iska daayana dhib ma jiro, akhrintiisuna waa sunne, sidaynu muqadamadii hore ku soo sheegnay. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qof quraa laga dhaafayaa sida aynu gaari doonno jamaacada marka aynu aragno, waa qofka rukuucda kusoo gaadha imaamka, inta kale waa la doonaya. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: man sallaa salaatan, qofka salaad tukada, lam yaqra' fiiha biummi lqur'aan, hooyada qur'aanka aan ku akhriyin, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun. Alaaa, saddex jeer ayuu sheegay ereyga hayru tamaam weeye ereyga macnihiisu waa mid aan dhammayn, mid aan dhammayn. Dee hadday dhan go-antayna ma ansixin weeye, naaqisa salaadiisaas.
Marka Umulqur'aan wax Qur-aanka hooyadii baa lagu magacaabayoo marka la eego waxa ay ka hadlayso suuraddu si guud oo kooban ayuu Qur-aankuna faahfaahinaya. Faqiila liabi Hurayra, Abi Hureyre waxaa lagu yidhi: innaa nakunu waraa'a alimaami. Dee Abi Hureyrow, imaamka gadaashiisaanu noqonnaa mararka qaarkoodoo imaamkaanu ku daba tukannaa, hadda isagiina wuu akhriyayaa, miyaanu akhrinaa mise waanu dhegaysanaa? Wey, waa su-aal muhiima. Fa qaala wuxu uhi: iqra' biha fii nafsik, gaar ahaantaada u akhri, adigoo ismaqashiinaya gaarkaaga u akhri, ha ka tegin. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nebigoole baan maqlay sidan soo socota oo markaa sheegaya xadiidkan oo sheegaya in addoonkii markuu faatixada akhriyayo Ilaahayna uu jawaabayo subxaana wa tacaala. Markaas dee fadligana ileedoo lagama maarmaye si aad jawaabahan Ilaahay iyo wixii uu ballan qaaday aad u hesha ha ka tegin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi, salaaddii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga nisfayni, laba qaybood. Macnaha salaaddii waxaa halkan dee xadiidku uga jeedaa waa xadiisulqudsi, faatixadii. Marka mararka qaarkood baa salaaddii Qur-aanka lagu tilmaamaa, wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, salaaddii subax baa qur'aan alfajri lagu tilmaamay. Halkanna faatixadii baa lagu tilmaamay salaadii, waayo dee xadiidka horaa fasiraya oo mar haddaan salaadi faatixa la'aanteed jirin, dee faatixadiibaa iyo salaaddii baa isku xidhanoo lagu kala tilmaamay. Nisfayni, laba qayb. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygii wuxuu leeyahay wixii uu weydiistay. Oo sidaa u qaybsantahe waxa weeye qaybna Ilaahay buu ku ammaanaya addoonku, qaybna Ilaahay buu wax kaga codsanaya. Waidaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo, faidaa qaala alcabd, addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allahu tacaala xamadanii cabdi, addoonkaygii wuu mahadiyey buu Ilaahay leeyay, saasuu ugu jawaabay. Waidaa qaala, markuu idhaahdo alraxmaani alraxiim, qaala allahu tacaala ahnaa calaya cabdi, addoonkaygii wii ammaanay. Waidaa qaala maaliki yowmi iddiin, markuu yidhaahdo, qaala majadanii cabdi, addoonkayga waa isharfay, waa wanaag oo dhan buu ii soo jeediyey markuu cid walba iga reebay ee uhi Ilaahay keligii baa wax leh. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdi, marna wuxuu yidhi addoonkaygii wax alla wixii lahaansha-aay oo dhan anuu ii bandhigay, oo waxa uu sheegay cid waxilal inaanay jirin. Waidaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markuu yidhaahdo oo macnaheedu iyo adigaanu ku caabudaynaa, adigaanu gargaar kaa doonaynaa, qaala Ilaahay waxau idhi haadaa intani baynii wa bayna cabdi, anigii addoonka inoo dhaxaysaayo dee ina anigaa lehoo waa cibaadada, ina isagaa lehoo waa gargaarkaan siinayo. Sidaasaanay u kala tartiibsan yihiinoo adabtu waxa weeye Ilaahay haddaad wax ka doonaysa wuxuu kaa doona yeel, wuxuu kaa doona inaad caabuddood addoonnimada ogolaato. Markaad sidaa isu dhiibto wax alla waxaad ka doonaysaad helaysa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu lii, Ilahay wuxuu le aniga hay aqbaleen si ay ducada looga aqbalo. Marka waad ducaysanaysaa, ballanqaad horta oo go'aami inaad keligii caabudayso. Qaala haadaa baynii wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wixii uu iweydiistay. Faidaa qaala, markuu addoonku idhaahdo ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, suuradda markuu saa u dhammeeyo, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay oo uu yidhi haadaa licabdi, intani addoonkayga ku gaarto waa duca uun, walicabdii maa sa'al, addoonkaygiina wuxuu leeyahay wuxuu i baryey. Oo dee waxaa weyna oo hanuuna oo hallowna Ilaahay uu ka magan galay oo dadka wanaagsan inuu ku daraa oo dadka xunna lagaa fogeeyaa. Marka faatixadii sidaasaa waxay noqotayba iyadiibaaba ay ku dhan tahayba ducadiiba. Marka kol haddii aad faatixadii akhriday, ducaysatayba, intaasoo ducaabaa ku jirta, Ilaahayna waa aqbalay codsigaa. Marka saasaan mar hadday waxaasoo wanaaga ka warramayso dee lagama tegi karaya buui. Imaamkuna ha akhriya, adiguna akhri.
Baab aljahri waalisraari fi asalaa, oo isna sunnayaashii weeye. Macnaha salaadaha qaarkood in kor loo qaado qirada, salaadaha habeenkii dhaca, madowgana, macnaha habeenkii dhacaya madowga, maalintiina la siraysto sida duhurka iyo casarka. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu akhriyey, macnaha la jahray, kor u qaaday, fii maa umira, meelihii la faray ee Ilaahay uhi kor qaad, kor buu u qaaday. Wa sakata fii maa umira, waanu aamusay meeshii la yidhi aamus, oo markaa la yidhi dee hoos u akhri. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, ilaahaaguna waxba ma ilaawo, muu ilaawin. Sababtu u kala duway inuu ilaaway maahee, waa inuu sharciyeeyey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahayna ku dayasho fiican baa dad yahow idinku sugan. Waxaad mooddaa midh imikaba su'aalaha ku yimaado ah, maxaa kor salaadaha qaarkood loogu qaaday, qaarna hoos loogu dhigay, cillada ku jirtaa waa maxay? Inay taasi berigaaba soo baxday. Dabeetana wuxuu yahay wareerinine, dee Nebi Maxamed baanu ka eeganaa annagu diinta, ama aynu ka wada eeganaynaa. Nebiga meeshii la faray inuu kor u qaadana kor u qaad, meeshii la yidhi hoos u dhigna hoos buu u dhigay. Marka innaguna sidiisii oo kale aynu yeelaynaa, addoommaynu nahay amarka Ilaahay qaadanaya. Falsafadda kala joojiya wey, jawaabta saasay u taallaa. Marka halkan qara'a iyo sakata, qara'a waa akhrin, akhrin marka la yidhaahdana jahri iyo siriba way noqotaa, laakiin maanta jahri baa looga jeeda. Sakatana dee aamus bay noqotaa, hoosu akhrinna way noqotaa. Hadda laakiin aamus loogama jeeda iyo akhrin caamahe, waa jahrin iyo aljahru waalisraar, waayo tarjamada ayaad ka arkaysa. Marka wax walba siduu Ilaahay u jideeye ha loo raaco, siduu Nebigu inoogu soo gaadhsiiyeyna ha loogu daydo. Marka addoonka waxaa addoonnimadiisa ka mida inuu amarka qaato, ama cillada iyo sirta ha fahma ama yuu fahmin. Baab alta'miin, waa aamiintii, sunnayaashuu ka mid yahay, oo markaa waajib ma aha isaguna. Si aynu horeba usoo arkayna faatixada dee kuma jirto, ama labada xadiidee hore aynu soo marnayba. Suuradaha Qur'aankana dee waa suurad ka mida, kuma jirto. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: idaa ammana alimaamu faaaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha. Fa innahu arrinku wuxuu yahay, cilladaaba laguu sheegi, ma waafaqa qofka uu ku beegmo ta'miinuhu aamiintiisaas ta'miin almalaa'ika, malaa'igta aamiintooda qofka uu ku beegmo, gufira lahu waxa loo dhaafaa ama loo dhaafa maa taqadama min dembi, dembigiisii horreeyey oo dhan. Wa qaala Ibnu Shihaab, Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri waxau yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu aamiin, saasuu odhan jiro. Riwaayaadka saxiixa markaad dib ugu noqoto ereyga siduu ugu dhawaaqi jirayna sidaasuu ahaa. Marka qowlkiisii waa kaa hore oo inagan qowlkiisii waynu haynaa, aamiin buu yidhi, dadkana inay aaminsadaan buu amray. Marka ereygu ilaa lix siyood baa lagu dhawaaqaa sida dee luqada macruufka ku ah, in la qasriyo iyo in la mado iyo in la eemaaliyo intaba waa lahaa. Oo qasrintu waa isagoo bilaamida bilaamada aamiin oo kale, isagoo madleyna waa jiraa. Marka isaga oo sidan u madan weeyaan siduu ugu soo arooray saxiixaynka. Madkana dee waxay culimmadu u badnaayeen inuu xarakatayn ahaa, waa madulbedel, laakiin quraada mid ka midaba ayuunbaan ku hubaa inuu horta jiidi jiray. Kumuu ahaa? Warash, qiraa'atu Warash. Marka wuxuu akhriyayaa aamiin, marka dee saasuu madulbedel. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka qofka dee Warash tiisaa raacaya saa u akhriyi karaa. Teenuse may ku soo aroorin lixda luqadood midna iyadoo bimacnaa istajiba. Teenna maxaa la idhahdaa? Aamiin, iyagoo nafta iskaga jaraya Soomaalida xoog bay odhanayaan ugu soo dhuftoo, markaa intay dheereeyaan bay miimkana shidayaan. Marka ereyga macnihiisu waa istajib yaa Allah, Ilaahw ducada iyada aqbal wey. Faatixadii ducaa ka soo dhacdae, Ilaahw ducadaa aqbal. Ila adigaa yaboho yidhi addoonku wixii weydiistay baan siinayaa, aamiin, ilaahw noo aqbal wey. Marka laakiin sidaa loo dheereeyo ee midkana la shido, macnuhu istajib noqon maayo.
Ee waxay la mid noqonaysaa suurat Maa'ida. Ilaahay muxuu ku sheegay? Walaa aamiina albeyt alxaraam, bimacnaa qaasidiin weeye. Marka sida saxdaa sheekhu sababtu isu dul taagaya ereyga sida loogu dhawaaqayo, qaladaadkaasaa ka iman kara, macnayaal kalena wuu yaran karaa. Markuu istajib yahay saasaa loogu dhawaaqaya. Marka haddii la dheeraynayo waa in shidkun miimka laga daayaa. Aamiin ka dambena waa caarid lisukuun, ka horena waa madulbedelka calaa ariiqati Warash, wailaa waa in ka dambe un la jiidaa. Aamiin maraa saasaa roon. Aamiin kaa dambe la dheeray. Baab waxaa kaloo aynu baraarujin lahayn: idaa amana alimaamu faaminuu. Alfaa tufiid altartiiba maca atacqiib, waxay faa'iidaynaysaa laba shay oo kala dambeeyo isku xiga. Marka imaamku uu yidhaahdo aamiin, isagu uu bilaabo, ayaynu ku xigsiinaynaa. Aamiin markuu bilaabo baa lagu xigsiinayaa. Markaasay iswaafaqayaan aamiinteen iyo ta malaa'igtu. Laakiin haddii imaamku intaanu aamiin odhanin laga hor dhaco, taadu tii malaa'igtay seegaysa. Ilan iyagu adiga ku eegan maana, imaamka eeganaya. Imaamku markuu aamiin yidhaahdo ee uu ku horeeyo ayay ku xigsiinayaan. Markaa waa inaad iyaga ku beegtaa. Haddii kale horaad usoo fadhiisato waad qadimanti. Mar haddaad qadintayna salaaddaa wakhtigeedii maad tukanoo kale ka dhiganta. Marka haddaad doonaysa in dee la aqbalo isku beegmaan, waa kaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dee dembi dhaafka aad hesho hala seegin. Waxaan u baraarujinaynaa innaga goormaa lagu dhawaaqaa? Isagoo wala daaliin aan weli dhammaynin bay wadaan. Laba arrimoodba qaladaadkii ka mid tahay. Aamiin waxay bilaabayaan wala daaliin, markuu sii wada aamiintu way socotaa dadka. Balo fiirsa hadda, iminka innagoo isu sheegayna goor dhow, haddana waa samaynaysaa ila waynu yara xawiilanahay, sidhinkii baa inagu dallacana. Arrinta kale jirtaa waxa weeye saas oo kale ah, had iyo jeer marka uu salaadiisa dhammeeyo imaamku, dadkeennu goormay kacaan? Ee qofku uu imaamkii salaaddii way u dhammaatay, masbuuqii salaadda lagala horreeyey ragcadaha waxu hadheen, dabcan isaguu kacayaa, soo maaha? Goormuu qofkii kacaa? Assalaamu calaykum ta hore markuu idhahdaabay dadku kacaa. Tii dambe intaan laba gaadhin dadku way wada taagan yihin. Malaha qaylaada iyo wax sbiidhkaa inoogu wacnaa ma garanayo, faaskaa. Marka waxay ahayd labada assalaamu calaykumba markuu qofkii dhammeeyo, markaasaa la odhan karaa salaaddii wuu ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, markuu dhammeeyo ayay salaaddii dhammaatay. Haddii kale iyadoon dhammaanba dee hore u booday, marka waad ka goosatay ka dhigantay. Hada kalad. Wax yaro yaryaroo wada noocaasahoo u baahan in la saxo, mararka qaarkoodna dee salaadda ajrigeedii wax kaa yeeli karaa. Oo imanka taasoo kale dee wuxuu nebigu leeyahy: fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika. Qofku waafaqo, goormuu waafaqayaa? Waa goorta. Soomaaliduna dee kolley dee dad islaama bay ahaanoo ducada culimada ay dhegaysan jireen, oo odayaashu markay ducaynaya wax odhan jireen: "Ilaahayow, aamiintayada aamiinta malaa'igta waafaji." Markay af soomaaligooda ku ducaysanayaan, wax saxa bay. Baab alqiraa'ati fi salaati subx. Waxaynu gallay haddaba qadarka la akhriyayo salaadaha, suuradaha la akhriyayo, ragcadaha sida loo kala badinayo. Aladab, adab alqira'a fi salawaati almaktuubaat. Can Jaabir bni Samurata qaala wuxu uhi: in anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u fi lfajri biqaaf waalqur'aani almajiid ayuu ku akhriyi jiray. Wa kaana salaatuhu bacdu takhfiifan, salaadiisu waxay ahayd intii hore kadib, intuu qaafta akhriyi jiray kadib, fudayd uu fududeeyey markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama da'dii ku timi ha ahaato iyo xanuunkii, ama dadka oo batay oo uu tudhaya ha ahaato, wakhtigii hore qaaf buu akhriyi jiray, dhammayn jiray salaada subax. Markii dambena wuu ka sii fududeeyey. Marka waxaa qiyaas lagaa siinaya inaha lagu akhriyi karo. Waxaana markaa la yidhaha addaciifu amiiru rakb, jamaca wada socda qofka daciifka abaa madax u ah. Haddii la wada tukanayo dadka ducafada lagu xisaabtamaya. Baab alqiraa'ati fi alduhri waalcasr. Can Abi Qataada qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yaqra' wuxuu ku akhriyi jiray Fi rakcati aluulayayni min salaati duhri, labada ragcadood ee hore ee salaada duhur ee suuradda la akhriyo ka dambaysa faatixada, wuxuu akhriyi jiray bifaatixati alkitaabi wa suuratayni. Faatixat lkitaab waad garatay, iyo laba suuradood oo suuradda ragcadda hore uu ku akhriyayo, suuradna ragcadda dambe. Marka waxaan yar baraarujinaya inaad hoosta ka eegto, wuxuu akhriyayaa suurad dhammaystiran bay u badan yihin. Innagana dhaqankeennu baryahan dambe wuxuu isaga yar batay inaynu akhrino qur-aan googoosa. Waa la akhriyi karaa, waa sax, laakiin hadigiisu wuxuu badnaa salaadaha faralka ah in suurad dhammaystiran un la akhriyo. Taasaa maaragtay aada u fiirsanaysa. Markii hore suurad dhammaystiran baynu soo marnay, halkanna laba suuradood buuri. Yutawilu fi luulaa, ta hore wuu dheeraynaya, wa yuqasiru fi athaaniya, ta dambena wuu gaabinayaa. Wayusmicu alaayata axyaana, aayadda qur'aanka ka mida mararka qaarkood buuna maqashiinayaa. Wuxuu uga jeedaa in uu ay dadku ogaadaan halkuu akhriyayo, suuraddu akhriyayo, si ay ula socdaan. Wa kaana marka taasina waxay kuu muujinaysaa haddii tacliim ay tahay daraaddeed oo dadka wax la barayo, meelaha sirta ah ee la siraysanayo in lagu yar baraarujin karaa dadka. Bilmunaasaba taasoo kale waxaa la mida salaadan had iyo jeer salaatuljanaaza la ydhaah, dadkeennu ma yaqaanaan, wadaadadun bay ka sugaan, waana dee ka dhib yar tahay ragcadahan labadan ragcadood qofku masaajidka ku tukanayo. Markaa qofku microfonka ama codbaahiyaa markuu dadka u ku tukinayo, hadduu u yaro biniixiyo kolba wuxuu akhriyayo, dee way ku baran karaan. Marka u horeeyo xidho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraddii bayla maqashiinaya. Marka ku xigana maxaa ku xigay? Salligii nebiga, allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamed kamaa sallayt, yaro maqashiinaya. Marka saddexaadna ducadii meydka wuu yaro maqashiinaya. Markaa dadku halkaa waxay kala baxayaan imaamku wuxuu akhriyayo, dabeedna casharay qaybayaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu isku dabarogo ama iska aamusoba. Dadkeennuna way ka xishoodaan. Ii sheeg, miyaad weli aragtay jinaasad lagu tukanaya midkuu yidhi maxaa la akhriyayaa? Mid waliba halkiisu caalim ka yahay. Inuu ku weydiiyo wax waxaa isaga u dhaantay inuu ku kiciyo. Waay kii geela ka yimi la gidaarkaa rinjiyaya ku bilaabay oo kale un wey. Waaya, wayusmicu alaayata axyaana, oo tacliimku waxyaabo gaar u leeyahy barista dadka wax la baraya. Wa kaana yaqra'u fi lcasri bifaatixati alkitaabi wa suuratayn, casarkana faatixada iyo laba suuradoodoo ka dambeeyu akhriyaya. Wa kaana yudawilu fi luulaa, ragcadda hore u dheeraynaya. Wa kaana yudawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda hore u dheerayn jiray min salaati asubx, wa yuqasiru fi athaaniya. Sacdu bnu Abi Waqaas radia allaahu canh markii reer Ciraaq ay ka cawdeen waxay yidhahaan xataa salaadana ninkaasi ma hagaajiyo. Cumar binu Khadaab baa soo xawilayoo Madiinuu keeno, wuxuu uhi ka sheekee warka. Waxau uhi arkudu luulayeyni wa ukhafifu ukhrayeyn. War maxay igu haystaan? Sidii aan nebiga ka arkaan samayn jirayoo labada hore rasiin baan ka dhigi jiray buui, calaa macnaa qowli, kuwa dambena waa khafiifin jiray buu. Saasaan kaa malaynayay buuhi ee waxbayna dhex galay. Markaas ragcadiba ragcadday ka horayso ayay ka sii dheer tahay oo dadkiibaa dee soo gaadhaya, tamarna way hayaan wakhtigaa hore. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kaloo laba sheekh waxay ahayd wa yaqra'u fi rakcatayni alukhrayayni biummi lkitaab. Labada ragcadood dambe keliya waxa lagu akhriyaya maxay? Faatixada. Haddaad tidhaahdo iskaba way iskaba wanaagsan tahay, qur-aan kale kuwad ka waran, dee waa qalad, sax ma aha. Qur-aanku muxuu u dhimayaa? Dee waa faatixadii akhrinaya, imaamkiina wuu yaro raagay, shan qulwalle ka gaadhsii socon mayso, sideedun ku daa wax walba mar dee cibaadata. Can Jaabir ibni Samurata qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra' wuxuu ku akhriyayay, tusaala lagaa siinayaa imaamku suuraduhu akhriyi karoo kale. Wuxuu ku akhriyayay fi duhri bileyli idaa yaksha, wa fi lcasri naxwa dalik, casarkana suuraddaa waleyl wax leeg buu ku akhriyaya. Wa fi subxi adwala min dalik, subaxana kuwa ka yara dhaadheer, sida dee maal diwaal qisaar mufasalka un weeye, walmursalaat iyo suurat Cabase iyo Came iyo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu uhi laqad kaanat salaatu duhri tuqaamu. Qiyaas baa lagu siinayaa aada wax ku eegi karto. Salaatu duhri waxay ahayd tuqaamu mid loo aqiimo.
Salaadii duhur waa la adaamay, waa la iska sunnaystay, markaasaa loo aqiimay. Markii loo aqiimay kadib, fayadhabu wuu tegayaa addaahibu ila albaqiic, qofkii tegey wuxuu tegayaa baqiic, xabaalahan baqiic oo agtoodu dee iska bannaanayd oo xabaalaha lama dhex gelaye, eriya ballaaran baa baqiicda la odhan jiray. Xabaalaha waxaa baqiic loogu magacaabay meeshaa magacaa la odhan jiray. Markaa meel dee lagu soo istijooday ahayd. Fa yaqdii xaajatahu, halkaasuu kusoo kaajaya, xamaamkaasuu tegaya. Uma yatawada'u, wuu weysiisanaya, waa laba. Uma ya'tii, wuu imanaya, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi rakcati aluulaa, weli nebigu ragcaddii hore ku jiraa, mima yuطawiluhaa liajli tadwiilihi lirakca, ragcaddii buu dheeraynaya, ragcaddii buu dheeraynaya. Markaa dee hadduu qofkii dee meeshii adigu dee xoogaabee 100 mitirba hadduu socdo ama 150 mitir oo uu deg deg usoo noqdo, weysadii ka gaadhsiiyo, dee 10 daqiiqo u yaraan. Marka xaaladaha qaarkood waa dheeraynaya, xaaladaha qaarkood axyaanan axyaanan waa inagii soo arkayno, mararka uu dheereeyuunbay dee noqon kartaa. Marka sidaasaa salaadii sirbaha iska ahaatee oo dadku yaanu maqlinbe, mararka qaarkood oo dadku awoodayaan saasaa loo dheerayn karaa. Baabu alqiraa'ati fi lmaqrib, wakhtigiisu maadaamuu yarya isagana waxaa lagaa siinayaa tusaale. Can ibni Cabbaas annahu qaala, wuxuu ihi: ina umma alfadl, um lfadli waa hooyadii, samicat way maqashay ibnu Cabbaas wa huwa yaqra' wuxuu akhriyayaa waalmursalaati curfaa, sidiisuu akhriyaya markaa. Faqaalat waxay tidhi: yaa bunay, inankaygiyow, wallaahi baan ku dhaartee, laqad dakartanii, waxaad igu xusuusisay, biqiraa'atika haadihi suura, akhrintaada aada suuraddan akhriyayso waxaad igu xusuusisay qiraa'ata nebi bay ka dhiganta, qiradii nebiga, mafcuulkii labaad. Innahaa la aakhiru maa samictu, wixii ugu dambeeyeen maqlay min rasuulillaahi aan ka maqlay suuraddan ay ahayd waalmursalaat, yaqra'u biha fi lmaqrib, maqribku ku akhriyaya. Marka waad dareemi karaysaa dee walmursalaat qadar bay jirtaa, safxad iyo xoogaa soomaha taqriiban fahadka marka la eego misxafkan fahadka. Markaa taasina waxaad ka qaadanaysaa mararka qaarkoodna dee wuxuu ku akhriyayey dee suuraddan la yidhaahdo suuratu tiniyo. Can Jubayr bni Mudcim qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qara'a fi lmagribi bituur, suuratu tuur buu ku akhriyaya, watuuri wa kitaabin masduur, way ka sii dheertay walmursalaat. Wakhtiyadii hore aanay ahayd dee dabcan wakhtigan uu maqlay gaal buu ahaa, muu soo islaamin. Usaara Beder, Beder raggii la hayay ayuu doonayay inuu qaarkood madax furashadii soo bixiyo oo uu soo furto. Marka wakhtigii hore ahayd, horena waxaynu usoo haynay wakhtigii dambe inuu nebigu soo gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal markii uu la hadlayey salaada sida uu dadka u tukinayana, dee suuradahan gaagaaban buu u sheegaya inuu maaragta ku akhriyo ee juscame dhexdiisa iyo qaybta hoose. Baabu lqiraa'ati fi lcishaa. Can ilbara, Bara bnu Caazib waxaa laga warinaya ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana fii safar, Nebi Maxamed safar buu ku jiray, faqara'a fi lcishaai fi rakcatayni, fii ixda rakcatayn, cishaa'igii wuxuu ku akhriyay labada ragcadood midkood, bitiini wazaytuun watiin ayuu labada ragcadood mid ka mida ku akhriyay. Marka maqribkiina waa lagu akhriyaya, cishaa'igiina waa lagu akhriyaya. Wa zaada fii riwaayatin lahumaa, wuxuu kordhiyey: famaa samictu maan maqal axada axsana sawta, qof ka sawd wanaagsan, aw qiraa'atan minhu, ama akhrinta, xagga akhrinta habku u akhriyayo iyo codku ku akhriyayo labadaba cid lamida maan arag buu rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Dhan walba uu ku dheereeyey nebigu. Taasina waxay daliil u tahay inaan siiba dee qofku marka uu jamaca tukinayo caamka ah ee dadka inaanu dheerdheeraynaynin si aan dhib u imanin. Dadkeena waxay ka cawdaan 10-kaa miree la tukinayo ama dee 9-kaa mir, haaliban 7 mirir iyo 8 mirir baa maaragtay la tukiyaa oo salaaduba iska noqdaan. Dee dadka intaa ka cabanaya haddii lasii dheereeyana qaarkood baaba jamaca ka firdhan kara salaadda. Laakiin salaatuleylkiiyo dadka maxsuuriinta ee kooban ee isla fahmay dheeraynta iyadoo waa la dheerayn karaya. Baabu sifati alrukuuci waasujuudi waalictidaal. Halkana sifadii salaadaynu ku jirnee si gaara waxaa loogu baxay in lagu tilmaamo sifada ay yeelanayaan rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalku.
Macnaha qiyaasta isku la eg yihiin iyo habka loo gudanayo, habka loo samaynayo, iyo ma kala dhaadheeryihin mise way isleegyihiin. Can ilbaraa qaala wuxu uhi: kaana rukuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa sujuuduhu wa bayna sajdatayn. Saddexdaas waa rukuucda, sujuudda iyo fadhiga yare udhexeeya labada sujuudood. Wa idaa rafaca min arukuuc wa rafcuhu min arukuuc, iyo ka toosidu rukuucda ka toosay oo maxay ah? Fasalajoogga loo yaqaano fi lfiqhi alictidaal waljalsa bayna sajdatayn, rukuucda iyo sujuudda iyo sarajoogga rukuucda ka dambeeya iyo fadhiga yara udhexeeya labada sujuudood, intaas maa khala alqiyaama waalqucuuda, marka laga reebo sarajoogga uu qirada u taagnaanayo iyo qucuudka ataxiyaadka la akhriyaya fadhiga, marka labadaa laga reebo afarta kale waxay ahaayeen qariiban min asawa, kuwo u dhow xagga sinaanshaha. Manaa afartaasi way isku dhowaayeen, mar way sinmi karaan, marna way kala dhaadheeraanayaan. Qariiban min asawa, ismay wada la egayn laakiin way isku dhadhowaayeen. Markaa rukuucdii oo kale way ka yar dheeraan kartaa ictidaalkii, sujuuddii oo kale way ka yar dheeraan kartaa fadhigii ka dambeeyey. Marka culimadu dee waxay yidhahdaan madhab shaafici oo kale alictidaalu waljalsa bayna sajdatayni ruknaani qasiiraani tabdulu salaatu bituulihima. Labadaa rukni, ictidaalka iyo jalsadaasi labada sujuudood udhexeeya, waa laba rukni oo gaagaaban, haddii la dheereeyo salaaddu way buri kartaa. Waa nisbi taas, macnaha sujuuddii iyo rukuucdu waa inaan laga dheerayn. Taasi waa mid lagugu soo dhoweeyey wey. Can ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: umirtu waxaa lay faray an asjuda calaa sabcati acdum, inaan ku sujuudo toddoba xubin, cala aljabhati fooda, wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku fiiqay calaa anfii sankiisa, macnaha sankii iyo wejigii ayuu wada saaray. Walyadayni, labada gacmood, waa gacmaha inta cadcad baa la ydhahaa, wa rukbatayni, iyo labada jilib, wa adraafi alqadamayni, iyo labada cagood ama labada gomadood farahooda. Walaa nakfita athiyaaba waashacra, walaa nakfita athiyaaba waashacra, inaanaan celcelinin timaha dheere soo dhacaya iyo maryaha. Maradii aad hilaabnayd hadday hoos u dhacday iska daa, iyana way sujuudday. Qofkii timaha dheeraa hadday timihii dhacaan ha iska daayo, iyana way sujuudeen. Midda kale waabaad ku mashquulaysaayo dee cimaamadii carabka uu sitoo kalunbay kaa noqonaysa. Dee kolla uu xaggan usii waday, kolla xaggan usii waday, inta salaada tukanaya o dhan 10 jeer buu ku celinaya ragcad walba. Markaa khushuucdii si aanay kaaga luminaya Ilaahay baad ujeedaae, waxba ha celcelinina, kuwaana iska daa. Sidaa saddexdaa meeloode mid labada ah iyo wejiga, oo markaa culimada ay isku khilaafsan yihiin sanka. Jabhada waa la isku waafaqsan yahay iyo fooda, laakiin sanka dhigistiisu ma waajibba mise ma aha? Madhabu shawaafic oo kale inay sunno tahay bay u arkayaan. Culimo badanna waxay leeyihin xadiidku kama reebine, waa faral. Marka kolleyba la iskuma khilaafsana in la raacinayo. Can Anas bni Maliki can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: ictadiluu fi sujuud, sujuudda ku toosnaada. Taxaamulka waxa la yidhahda ha sameeyo qofku oo madaxa ha ku sii daaya culayska. Walaa yabsud axadukum, midkiin yuu fidinin diraacayhi, labadiisa dhudhun, imbisaatan kambisaadi alkalbi. Macnaa imbisaad alkalbi waxaa taasaa u go-an, waa tashbiihii baliiq aha wey. Imbisaad alkalbi, aygu sida uu u fidiyo cagihiisa oo cagaha ilaa suxulladu soo dhigaa markuu soo ligan yahay, markuu saa usoo yumburo ee usoo fadhiyo, wuxuu soo dhigayaa jilbaha iyo wuxuu israacinayaa suxullada iyo labadiisa adi. Xayawaanka ha u egaanin, gaalna ha u egaanin. Horaynu sunnayaashii bay ku jirtay muqadamada. Marka ictidaal fi sujuud waa inaanu dee horena u fogaanin si aanu u kufin, dee dibna yuu isu haynin oo yuu isku dhajinin dee bogga iyo jilbaha yuu isku dhajinin. Sidaasaana saxa oo caafimaadkana qolada ka warramay yidhaahda maskaxdii baa dhiigga aada u qaadanaysa, waa marka idaa kaana hunaaka taxaamul, sidaa nabigu inoo sheegay, marka taxaamul jiro weye ee aad ku sii dayso madaxii qaybtaa fooda aad dhulka saani ugu sii dayso.
Can ilbaraa qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa, wuxuu yidhi dhe, cafwan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sajadta, marka aad qofiyo sujuuddo, fadac kafayka, labadaada calaancalood dhulka dhig, warfac mirfaqayka, labadaada suxulna ka qaad bogaga. Labada bog ha ku dhejinin suxullada, laakiin ka durki. Durkintaasi intay la egaanaysa tiina sawir baa lagaa siiyey. Axaadiid iswada kabaysa ayuu kuu soo xulay sheekh, isku soo beegbeegay. Can Maymuunata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa sajada, markuu rasuulka Ilaahay sujuudo, low shaa'at bahma, haddii nayl yar ama waxar yari ay doonto, an tamura, inay marto, bayna yadayhi, gacmihiisa dhexdooda, lamarat, way mari kartaa. Bayna yadayhi hortana waa la yidhaahdaa, dee gacantaada hoosteeda iyo gacantan kale hoosteeduna waa bayna yaday, waa awsaat alaydi, gacmaha dhexdooda wey. Marka iminka wejiga iyo halkaa hortaada ma aha u fahmin, waxa weeye labadii gacmood markii uu sujuuday wuxuu ka fogeeyey labadiisa dhinac. Waxar yari hadday soo cararto, naylaha iyo waxaraha iyana waxay ku fiican yihiin sida jiirka dusidda waxa la idhaahda. Marka ood gaaray reermiyigu u sameeyaan, haddii aan ood yaroo cufan loo samaynin, tan geylgeylan ama filqan way ka dusi karayaan sida gantaalka. Markaa dalan bay odhanaysaa, way ka dusi lahayd. Waxoogaa yar bay isu jiraanoo maaragtay kooban, ilaa 10 senti, 20 senti meelaha. Hadday bahmadaa yar, maqashaa yar timaado, halkaasay ka dusi karaysaa, waxartaa yar ama nayshaa yare. Waxaa se xusid mudan, dee rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: waliinuu biaydi ikhwaanikum. Xadiidkii soo maha, safka hagaajiya oo gacmaha walaalihiin ku dabacsanaada. Marka dee safka laydin hagaajinayo, ixtiraamu alaakhariin waa masale sunno ah. Markaa dee safkii kolkaynu dhinaca isku hayno ee uu cidhiidhiga yahay, miyay tani ku suuroobaysa? Haddaad isku kala bixiso oo dabeetana dee safkii baa kala dhaqaajinaya, nin waliba hadduu doono inuu iskala bixiyo, dee xaggee safkiisuma iman karo. Safkana waa la isku dhajin jiray wakhtigaa rasul. Marka kolkuu imaamiyey ama gaar u tukanaya, ha yufarij, tafriijkaasi wuu kuu suuroobaya. Laakiin ragga qaarkood waxaan arkaa is yidhaahda sunnaha dabiqa oo kan hareerihiisana aan eegin. Marka diintu iswaafaq bay u baahan tahay ee u kala hiilin uma baahna. Haddaad tafriijkan samayso, safkii cidhiidhiga ahaana aad ku jirto, qaarunbaad suxulla dhinaca kaga haysaad ka xanaajinaysa ood khushuucdiiba ka qaada. Marka xasba alistiaaca, kolba waa inta la kari karo. Baabu fadli sujuud, kayfiyaddii iyo habkii iyo siday isugu qiyaasnayd arkaanta dheelitirkeedii aragnay. Maxaa la akhriyaya sujuudda? Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: aqrabu maa yakuunu alcabd, goorta addoonku ugu dhowya, min rabbihi, ilaahiisa, wa huwa saajid, waa marka uu sujuudsan yahay, faakhiru ducaa, ducada badiya. Xubnaha halkii ugu sharafta badnayd ee dad badnida diideen inay dhigaan, markaad Ilaahay aqbasheed dhigtay baasaboorkaagii beyjkiisii mudnaa, markaad halkaa dhigtay, waxaad adiguna abaal u yeelatay inuu Ilaahay aqbalo oo uu ijaabo u sameeyo ducadaada. Qiimo weyn wey. Marka waxyaabaha lagu dadaalayo ducadaa ka mid ah. Dee subxaana, waxaanaynu arki doonaa tasbiixdiina way soo socotaa. Subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, dhowr jeer markaad tidhaha ducadana ku qabo oo labada isku dar, tasbiixda Alleh iyo ducada. Ammaantii Ilaahayna waad wadi, ducadana waad wadi. Saddex midh haddaad ka gaadhsiiso subxaana rabbiya alaclaa, ducadana raaci, isku dar. Waa meelihii uu odhan jiray maaragtay waa la jaraa khabarka, wa qabla xaalin laa yakuunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira, sida halkan oo kale. Can Rabiicata bni Kacbin Alaslamiyi qaala: kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabiganina wuxuu ahaa shaqaalihii gaarka ahaa ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xokaynihiisii ducada yeeshay. Faataytuhu, waxaanula imi nebiga, biwaduu'ihi wa xaajati. Faataytuhu, waan u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam weysadii. Wuduu waa weysadii, xaajaduna waxyaabuu kolba u baahan yahay, ama sijaadii ha ahaato ama dharkii ha ahaato, waxyaabaha u baahan yahay Ayuu u adeegayaa nebiga, waa la isku qabsan jiray adeegidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala lii sal. Markuu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu yahay ninkani shaqaale heellan oo shaqada rasuulka u jajaban oo mudan in loo duceeyo oo kibir iyo waxba kale toona aanu gelin, wuxuu ihi: sal, waxi weydiiso. Faqultu, waxaan idhi buuhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada un kugula rafiiqo. Qaala wuxuu ihi: aw hayra dalik, kaa waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysa? Qaala: huwa daaka, huwa mas'uulkaygu ama su'ligaygu waa daaka, waa jannadaasu. Qaala wuxuu ihi: faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud, faacinnii bikahrati sujuud, igu saacid sujuud badan, calaa nafsik, naftaada aada saarto sujuud badan oo naftaada aad in badan kula dadaasho, taasuun igu garab gal. Anigu waan sujuud badanahay, adna ha iga har inay la qabso sujuudda badanan wado, adna igu saacid. Waan sujuuda, aan wada sujuudno. Macnaheedu waxa weeya sida haddaad doonaysa halkaa inaad ila gaadho, cibaadadan badiya iyo salaada iyo sujuudde, te adiguna badi. Markaa sujuudda faraha badani fadligaasay leedahay. Ma sujuudda badan baa salaada fiican iyo ragcadaha badan, mise waxaa fiican sarajoogga dheer? Waa masala khilaafiya bayna alculamaa. Qolaa waxay rajaxaysay in ragcadaha iyo sujuudaha la badiyo, sidanuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka aragnay qofku haddii uu wanaag sameeyo in waxyaabahu xaafiska uga dhigi jiray ama nebigu ku dhiirigelin jiray dadka waxaa ka mid ahaa inuu qofkan ammaano, ina uu u duceeyo, inuu og yahayna inuu u sheego. Waa waxyaabaha qofka dhiiri gelinayay ka mid, asaaliibta ummadda u tarbiyeynaya ka mid. Waxaa ka muuqanaya hanweynaanta asxaabta ridwaan ullaahi calayhim. Madaxweynaha waddanku hadduu nin intuu idhaahdo bal maanta diyaar baan ku ahay, maxaad i weydiisanaysa? Yaa dee kolba wax adduunya un ku saabsan baa dadku, boos baan kaa doonayaa iyo maaragtay daaraan doonayaa iyo dollar baan waxba dee odhan lahayn dadku. Ninkaasi wuxuu weydiistay janno, weliba janno kaara maaha, janno keliya maaha, waa janno nebi. Jannadaan doonaya inaan galo, weliba adiga aan kugu xidhiidhiye buu. Halkuu rasuulku gelaya, ambiyada Ilaahay ay galaysaana dee waa caalam kale. Marka hada yadullu calaa culuwi himmati asaxaaba ridwaan ullahi calayhim. Baabu maa yaquulu fi rukuuci wasujuud, sujuudda iyo rukuucda marka ku jira wuxuu akhriyayo. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukfir, rasuulku wuxuu badin jiray marka uu sujuudsan yahay an yaquula inuu idhaahdo, wuxuu badin jiray an yaquula inuu idhaahdo fii rukuucihi wa sujuudih, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay wuxuu badin jiray labada meeloodba in lagu akhriyayo ducada dikrigan ayaad arkaysa. Qaarna way kala leeyihin adkaarta, qaarna way wada leeyihin. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Subxaanaka allaahuma tansiihan laka ya Allah, rabbana wabixamdik, Ilaahay ow tasbiix iyo mahadba waad leedahay. Allaahuma ya Allah ikfir lii, ilaah ii dhaaf. Yata'awalu lqur'aan, qur'aan ku fasiranayaa, uu dabiqayaa, ku camal falayaa. Ila Ilaahay wuxuu uhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Tiibuu markaa ka jawaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagu akhriyaya labadaba. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: faqadtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam leylata min alfiraash, habeen baan rasuulka ka waayay firaashkii uu igula jiifay. Faltamastuhu, markaasaan daydeeyey oo aan idhi talow xagguu u kacay. Fa waqacat yadii, waxa ay ku dhacday gacantaydii, dhulku waa madow yahay, calaa batni qadamayhi. Waan filaya riwaayinka qaarkood inay sheegayeen waxaan mooday inuu islaamihiisii kale u tegey oo ku guuro galay. Markaasaan gacantaydii ay ku dhacday calaa batni qadamayhi, labadiisa cagood mid ka mida caddaankeeda. Wahuwa fi lmasjid, masaajidkuu ku jiraa. Masaajidkuna waa kee? Waa musallihii guriga, guriga halkii uu ku tukanaya sijaadu taallay, halkaasuu sujuudsan yahay, caguhuna inta cad baa taagan, caddaankii baan gacanta la helay. Halkaana masale kalea kaaga soo baxday oo ah dee inaanay gabadhu ninka weyse jebinayn, waayo dee cagtiisina way caddahay, teediina way caddahay, xaggee dharku joogaa? Ma goloof baa la gashadaa? Calaa batni qadamayhi, sax wey, labadiisa cagood oo sii jeeda caddaankooda. Wahumaa mansuubataani, labada cagood way taagan yihin oo dee dabcan waa markuu qofku sujuudsan yahay, dee farihii buu dhulka ku hayaa. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik.
Wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Ducadaasuu akhriyaya. Markaasaa bay tidhi, Allah, kala caalam baanu ku jirnaa, ina waxbaan ka shakiyey, isna wuxuu wadaa warka ah iyo ducada iyo dikriga ah. Wuxuu leeyahy: Allaahuma yaa Allah, acuudu biridaaka, raalli noqoshahaagaan magan galay, min sakhadika, cadhadaadaan kaa magan galay. Ilaahayow, cafiskaaga isii iyo raalli noqoshahaaga oo cadhada iga badbaadi. Wa bimucaafaatika min cuquubatik, cafiskaagana cuquubadaadaan kaa magan galay. Ilahaw, cafis isiiyo cuquubada iga badbaadi. Wa acuudu bika minka, adaan ku magan galo, adaan kaa magan galay. Ilaahaw, cadaabkaagaan ka cararayaa, cafiskaaga iyo jannadaadaan doonaya. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa calayk, ammaanaan ku ammaana ma koobi karo. Addoon yar inuu Ilaahay ammaan ku koobo ma karayo. Anta adigu kamaa ahnayta calaa nafsik, sidaad naftaada ku ammaantay baa tahay. Anta kamaa, marka kaafka tashbiihi waa bimacnaa calaa bay yidhahdaan. Anta calaa maa ahnayta calaa nafsik, waxaad ku sugantay sidii aad isu ammaantay Ilaahayow. Adigu ammaan ammaan waa taad is ammaantay, addoon kuma soo ma soo koobi kara ammaanta. Marka adkaarta lagu akhriyo sujuudda. Idan waxaa halkaa sheekhu u soo daliishaday salaadihii faralkaa baynu wadnaa, markaa salaadihii faralka ahaa iyo dee sunnihiiba in loo wada qaadanayo. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucdiiyo sujuudda marka ku jira wuxuu odhan jiray: subuuxun quduusun rabbuna warabu lmalaa'ikati waruux. Subuux, Ilaahay kii aada iyo aad xumaan uga hufan weeye. Quduus waa munazah can الnaqaa'is, almubara can الnaqaa'is, waxa uu ka dahiran yahay oo maaragtay laga nadiifiyey wax alla wixii nuqsaan oo dhan. Rabulmalaa'ikati waruux, malaa'igtu rabbi u yahay, rabbigii malaa'igta weeye, iyo ruux malakuljibriil. Adkaartaasaa la akhriyaya. Baabu nahyi can qiraa'ati alqur'aani fi اlrukuuci wasujuud. Qur'aankii kariimkaa waxaa la diiday in lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda. Culimada qaarkood waxay idhahdeen haddii loo akhriyayo biniyati ducaa yajuus, inuu qofkii duco ahaan u akhriyayo, sidii imikaba aayadda aynu akhriynay u soo maraynay iyadoo ducaa ulistiftaax u taagan. Haddii qur'aanka aayadihii dee ducadee badnaa lagu akhriyo sujuudda siiba iyadoo looga jeedo biniyati ducaa, laakiin haddana dee nasku kol hadduu caam yahay, ducooyinkan kale waaridkaa lagu akhrina waa laga dayn qur'aanka, ilaa in ku filan waynu haynaaye. Xikmaddana Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ee qofku inuu yidhaahdo maaha qur-aankuna u wanaagsan yahay, rukuucduna way wanaagsantahay iyo sujuuddiyo maan isa siiyaba labada wanaagsan, maya, iska wanaajisashada waa meelahay bidcadu ka soo gasho. Can ibni Cabaasin qaala: kashafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu qaaday, uu fayday asitaara, daahi. Daahii buu kor u qaaday nebigu, daahii maqsinkiisa, daaqadii masaajidka u furnayd daahii ka xigay buu sidaa u laabay. Waanu bukaa rasuulku, aad buu u bukaay oo uu soo gaari kari laayahay inuu masaajidka yimaado. Waannaasu sufuufun khalfa Abi Bakr, dadkuna waxay safan yihiin Abubakar dabadiisa oo salaadii baa loo safan yahay. Faqaala markaa nebigu waxau uhi: ayuha annaas, dadow, innahu arrinku waxa weeye lam yabqa min mubashiraati nubuwa, nebinimada bushaarooyinkeedii ma hadhin kuwii bushaaraynayay, ila aru'ya saalixa, manaamka wanaagsan unbaa hadhay, yaraaha almuslim, qofka muslimkaa uu arkayo, aw turaa lahu, loo arkayo. Manaamkaa fiicane qofka muslimkii uu arkayo, riyada ku arkayo, hurdada ama loo arkayo, waa qayb nebinimada ka mida, waa wax runa. Alaa wa inii nuhiitu, aniga waxaa la ii diiday, ayuu nebigu yihi, dee dadkana waa loo diiday, an aqra'a alqur'aana, inaan qur'aanka akhriya, raakican aw saajidan, labada siyoodba. Dikri kalaa la akhriya, laakiin qur'aanka lama akhriyayo. Maxaa la qabanayaa? Faama arukuuc facadimuu fiihi rab, rukuucda Ilaahay weyneeya, subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcaiim. Wa ama asujuuda faاjtahiduu fiihi adducaa, ducada ku dadaala iyo dee tasbiixdaba. Faqaminuu, waxaa xaqiiqaa an yustajaaba lakum, xaqiiqun wa jadiir, waxaa dhow oo dhab noqon an yustajaaba lakum, in la idinka aqbalo. Ilaahay wuu idin aqbalaya, dee uu ballan qaadaye ku ducaysta. Marka saasaa fiican oo qofku inuu qaybo dikrigan uu ku akhriyayo arkaanta. Hadduu wax badan kari kari waaye, inaha koobkooban ha qaybo. Baabu maa yaquulu idaa rafaca min alrukuuc, ictidaalka waxa uu akhriyayo. Ictidaalku faral buu ahaa. Marka uu qofku sarajoogga istaago Bal u fiirsa inta la akhriyayo inaan la degdegayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu: idaa qaala alimaamu, imaamku markuu yidhaahdo intuu rukuucda ka soo tooso, samica allahu liman xamidah, faquluu waxaad tidhaahdaan allaahumma rabbanaa laka alxamd. Marna wow baa ku jira, walaka alxamd, iminka wowgii male. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, qofka hadalkiisaasi uu waafaqo ka malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horreeyey oo dhan. Waa cajiib weeye. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yaho, hadduu doono ku yar iyo ku weynba uu iskaba raacin doonaa, mar haddii aan kabiire halkan lagu qaydin. Marka sidii aamiintoo kale, samica allaahu liman xamida, waa markuu imaamkii yidhaahdo malaa'igtiina rabbanaa laka alxamd, saad u odhanaysa iyaguna u leeyihin, marka waa lagu xigsiin. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci qaala samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Intana lagu sii dari, wuxuu nebigu odhan jiray: rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati waalard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd ahla alhanaa'i waalmajd. Ilaahay ammaan iyo wanaagba iska lahaayow, axaqu maa qaala alcabd, wax addoonku uu yidhaahdo waxa ugu dhabsan oo dhab ah, wa kullunaa laka cabd, dhammaantaya addoommaanu kuu nahe, wax addoon ku dhawaaqo waxa ugu runsan. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, ilaahayow waxa aad bixisa cidina ma diidi karto. Allaahuma laa maanica limaa acdayt, ilaahayow cidi ma joojin karta waxaad bixisa. Walaa mucطiya limaa manact, waxa aad diiddayna cidi ma bixin karto. Walaa yanfacu da ljaddi, qofka maal kale ma waxba ma taraya minka xaggaaga aljaddu maalku. Weligiiba taajir kastoo cumuumiya ha aadee, hadduu xoolo leeyoo la haysta uu noqdoad qabsato, adduunkaan isku furfuranaya, socon mayso. Marka intaasina waa la akhriyaya. Samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu, intaasaad raacin. Baabu sifati aljuluusi fi asalaa, marka salaaddii ataxiyaadka loo fadhiisanayo ayaa laguu sheegayaa habka uu qofku u fadhiisanayo. Can Cabdilaahi annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdilaahi, waa Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibni Cumar, oo inamadiisa dee wuxuuna caan ahaa un Saalim iyo Xamse iye. Inankanina waa inan magaca aabbihiina wuu lahaa, kunyada aabbihiina wuu lahaa. Cabdillahi ibni Cumar waxaa la odhan jiray Cabdilaahi Abu Cabdiraxmaan. Inankana cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ahayd in Cabdilaahina la odhan jiray, Abu Cabdiraxmaanna la odhan jiray. Baladba innaga Soomaalida way la yaabaano, waxaa la yidhaha magac kalaad weyde, maxaa kugu warwareejiyey kii aabbaha? Marka yajuus, wax sharci oo diidayaa ma jiro. Marka waxaynu u baraarujinaynaa, waad ku khaldami kartaa Cabdilaahigan ma Cabdilaahi ibnu Subayrka damba, ma Cabdilaahi ibnu Mascuudkii horaa, ma Cabdilaahi kalaa. Hadduu odaygii Cabdilaahi iyo Cabdilaahiga yare wax ka warinaya maaragtay hadallada iswadaarsanaya, xaguu ka yimi? Annahu kaana wuxuu ahaa inankani yaraa Cabdallaahi ibna Cumara, aabbihii buu arkayay laguma odhan, si hadalka loo cadcadeeya ayaa lagu yidhi Ibna Cumar buu arki jiray oo aabbihiiya, waataynu xalay soo sheegayna. Yatarabacu fi salaati idaa jalasa, salaadda markuu ataxiyaadka u fadhiisto caguhu saa isu weydaarin jiray. Fa facaltuhu, waan sameeyey buu ihi inankiina, wa ana yowmaidin xadiiu sinni, aniguna maalintaa waan da'yaraa, anigoo da'yar baan aniguna cagihiis dhaafsaday. Fa nahaanii Cabdullaahi ibnu Cumara, halkuu ka odhan la aabbahay ayuu ereygan isticmaalay. Cabdullaahi ibnu Cumar baa ayaa ii diiday. Wa qaala wuxuu uhi inamaa sunnatu salaati, inanow sunnaha salaaddu waxa weeye an tansiba rijlaka alyumna, inaad lugtaada bidix taagto, cafwan, lugtaada midig aad taagto, an tansiba rijlaka alyumna, inaad lugtaada midig taagtood faraha dhigto, wa tahniya alyusraa, aada laabto ta bidixna. Marka waa iftiraashka kii la odhan jiray iftiraash, lugta bidixna salka saaro ku fadhiiso, te qoobka midigna qotomi. Faqultu waxaan idhi buuhi innaka tafcalu dalik, dee adiga laftigaagiiba aabba sameeyey. Faqaala wuxuu uhi ina rijlaya laa taxmilaani, ina rijlaya labadayda cagood laa taxmilaani, ima xejin karaan, haddaan ku fadhiisto ima xejin karaana, way damqanayaane, ha igu dayanin aabbe'e, sidaas samee. Halkaa waxaa laga faa'idaystay carruurtu markay yaryar yihiin aabbaha iyo waalidka.
Ayay xayaatada sida loo dhaqmayo ka qaataan. Marka ha fudaysanin, haddii aad waxun samayso waa dembaabaysa, wixii wanaagsanaaye kaaga daydaanna waa nooc tarbiyado ajriga ayaad leedahay. Sababta Ibnu Cumar waxaan igu dhaceen hore aynu soo marnay. Marka xadiidkaas saasuu caddeeyey oo ataxiyaadka hore iftiraashkaasuu leeyahay, ka dambe laftiisana waa la samayn karaa, laakiin kanuu ku badan yahay. Can Cabdillaahi bni Zubayr, haddaba waa cabaadaladii ayay labaduba ka mid yihiin. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ahaa, idaa qacada fi salaati, markuu salaada ataxiyaadka u fadhiisto. Ataxiyaadkii hore kaasuu sheekhu kuu siiyey xadiis, kanina waa ataxiyaadkii dambe. Marka uu u fadhiisto ataxiyaadka, jacala wuxuu yeeli jiray qadamahu lyusraa, qoobkiisa midig ama canqowgiisa midig, bayna fakhidihi wa saaqi, bowdadiisa. Qadamahu lyusraa leh, jacala qadamahu lyusra, cagtiisa bidix wuxuu yeeli jiray, gelin jiray, bayna fakhidihi wa saaqihi, bowdadiisi iyo qoobka dhexdooda. Waatan aynu markaad hore u riixaysa un. Wa farasha, waxa uu gogli jiray, qadamahu lyumna, lugtiisa midigna. Wa wadaca, waxa uu saari jiray, yadahu lyusraa, gacantiisa midig, calaa rukbatihi lyusraa. Wa wadaca yadahu lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu saarayaa, calaa rukbatihi lyusraa, jilibka bidix. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigna wuxuu saarayaa, calaa fakhidihi alyumna, bowdadiisa midig. Wa ashaara biisbacih, fartiisana wuu fiiqayay. Marka inta kale waa sax weeye, halkee unbaa yara aad dareemaysaa? Ya wa farasha qadamahu lyumna, marka uu lugtii bidix hore u geliyey halkaa, misigtiina dhigay bidix. Maxay ahayd tan in la taago? Riwaayooyinka saxiixa iyagoo aada u badan bay ku soo aroorayaan lugta midig faraheeda in la dhigo. Riwaayadan waxay sheegaysaa maxay? Wa farasha qadamahu lyumna. Farashana waa sidee? Saasuu jiifiye weeye, halkuu ka taagi lahaa ayuu saa goglay. Muddo saacad iyo badhaba iga qaatay inaan maraajicda baadho, laakiin waxa ugu wanaagsanaa Qaadi Ciyaad oo aada u furfura had iyo jeer ereyada. Imaamu Nawawi raximah llahu isagana uu ka soo qaato. Marka wuxuu leeyahay aqwaasha culimada laba lagu soo ururinaya. Qola waxay dhahaan waa halad, oo Ibnu Zubayr halkan wuu qaldayoo dee halkuu ka odhan lahaa wanasaba qadamahu lyumna ayaa uu yihi wafarasha, waa qalad. Laakiin waxaa la odhanayaa buuhi saxa ama aynu ku riwaayooyinka la isku waafajinaya riwaayada maadaamay sugantoo dee saxiixa ay ku soo aroortay, yaan qalad lagu sheegina, sideeda ha ahaato. Riwaayadanna ha lagu fasira sideeda, oo inta badan wuu taagi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tanina waxay sheegaysaa libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay in mararka qaarkood la baqayi biri karo. Sida reer magaalka soomaad arag, reer magaalkan faruu xanuunayaan baa faraha saa u jiifiya. In xaaladaha qaarkood halkuu qofku sidaa uga taagi lahaa, tanoo xaggan ku jirta, tan kalena uu saa u taagi lahaa, inuu iska jiifin karo oo cagaha faraha xaggooda madow uu u jiifin karo. Sidaasuu Nawaawina ku waafaqay raximahullah. Markaa sidaasay isku waafaqayaan riwaayooyinka saxiixa ah. Riwaayooyinku waxay u badan yihiin hadiga nebiguna u badnaa in marka la taagayo iftiraashka iyo tawarukaba midigta faraha lagu taago. Riwaayadana iyadoo libayaani aljawaaz tilmaamaysa, wax iska jaa'isa inay tahay faraha xaggooda madow in la dhigi karo mararka qaarkood ciddiyaha loo rogi karo. Marka waana iska dhacdaa mararka qaarkoodoo riwaayo riwaayooyinka kale khilaafsan waxaa lagu jamciyaa intii aan dee la tuurin riwaayada ama la kala rajixin, waa libayaani aljawaaz, wax iska bannaan weeye. Can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu idaa jalasa fi salaati, markuu salaada fadhiisto, wadaca yadahu yadayhi. Intaynaan halkaa hore soo dhaafin, waxaa ku jira wa ashaara biisbacih, fartiisa ayuu fiiqi jiray. Riwaayooyinka saxiixi saasay u badan yihin, farta ayuu fiiqayaa, macnaha waa ishaaradii ashhadu an laa ilaaha ila allah, qalbiga iyo qowlka iyo ficilka towxiidka ilahay israacaya, saasay saxiixa u badan yihin. Laakiin Waa'il ibnu Xujrin wuxuu isaguna warinayaa riwaaya saxiixa oo Ibnu Maajah, aan idhaahda saxiix iyo xasan labadaba lagu sheegay, oo Ibnu Maajah uu warinayo oo kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, nebigu u dhaqdhaqaajin jiray oo wuu ku ducaysan jiray.
Marka madhabu shaaficiya rag kale waxay aada isugu kalifaan taxriigga inay tawjiih u sameeyaan, laakiin culimadu waxay leeyihiin iyada qudhigeedu waa libayaani aljawaaz, sidii tan oo kale. Wuxuu u badnaa inuu farta fiiqo, laakiin xaaladaha qaarkoodna kaana yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajin jiray, maadaama xadiidku uu sugmay. Can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana idaa jalasa fi salaati, markuu salaada fadhiisto, wadaca yadayhi calaa rukbatayhi, labada jilib buu saari jiray gacmihiisa. Wa rafaca, wuxuu taagi jiray isbacahu lyumna, fartiisa midig, allatii tali libhaam, ee suulka la xidhiidha, gacanta midig murdisadeeda. Fadacaa bihaa, wuu ku ducaysan jiray. Wayaduhu lyusraa, gacantiisa bidixna, calaa rukbatihi lyusraa, jilibkiisa. Wayaduhu lyusraa, gacantiisa bidix, calaa rukbatihi lyusraa, waxay saarantay jilibka bidix. Baasituhaa calayha, wuu ku kala fidinayey. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayeen inuu kusoo qabanayeyba jilibka, oo dee sidii wax cuskanaya o kale inuu kusoo qabanayay. Labada way jiraan, inuu kusoo qabanayay jilibka iyo inuu dul saarayay. Marka sidaasaa fartaad qaadaysaba salaada dhexdeeda lagu jiheeyey. Idan marka adigoo baa la daymoonaya ha firiqtamin oo dhan walba ha u ridine, edhabtaasaa lagu aqbalaa, ajri weynna lagu helaa, ku dadaal. Wallahu aclam.